Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka, Mudane Aadan Ducaale, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay shaybaar weyn oo casri ah oo uu maalgelinaya xafiiska CDF ta Gaarisa, kaasoo loogu deeqay iskuulka sare ee wiilasha ee Boystown ee magaaladan Gaarisa. Xildhibaanka ayaa halkaa ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay.
Nimanka ah horta baaska leh, nimanka baas leh, ani baaska bisha afraadaan keeni, waa la hagaajinaya, laakiin ininkana sababtii meeshan idin keenay waa inaad ii dhiibtid. Matamisama meesha malaasima lagu karya. Meesha waxaa weeye annaka iyo waalidka waxaan meeshan idiin keenne waxaa weeye inaad baastiin, sooma? Markaa baas ani waan keeni, laboratory sooma furin, baaskan wuu imaanaya, laakiin markii baas la keeno, classna la dhiso, laboratory la hagaajiyo, masaajidkana la habeeyo, hooyadana salaaddii canjeere ay soo kariso, adigana aad naga dhigto daalow deeg oo aad noo keento, markaa nima weydiin kartid su'aal baas matasamo. Laakiin baaskiina lacagta waa la shubay bisha saddexaad, ugu dambeyn bisha afraad baaskiina meeshan baa la soo joojin biidni Illaahi Alkariim. Meesha waxaa weeye annaka iyo waalidka waxaan meeshan idiin keenne waxaa weeye inaad baastiin, sooma? Markaa baas ani waan keeni, laboratory sooma furin, baaskan wuu imaanaya, laakiin markii baas la keeno, classna la dhiso, laboratory la hagaajiyo, masaajidkana la habeeyo, hooyadana salaaddii canjeere ay soo kariso, adigana aad naga dhigto daalow deeg oo aad noo keento, markaa nima weydiin kartid su'aal baas matasamo. Laakiin baaskiina lacagta waa la shubay bisha saddexaad, ugu dambeyn bisha afraad baaskiina meeshan baa la soo joojin biidni Illaahi Alkariim.